Aragti dheero ku shaha baxay sharafiyo wanaag inay tahay Shukraan sheeki kuma jiro shacabkaaga Garissa County baa shaahidka.
Ilaahay baa mahad iskale, alxamdu alshukr almulk. Waxaan joognaa airportka weynaa ee Nairobi. Waxaan soo dhoweynay Mheshimiwa Shukraan oo ka imaatay America. Ayaan u imaanay inaan soo dhoweyno. Soo dhoweyntaasaan ka qayb qaadanaynay. Intan meesha joogto ilaa ay boqolaal qof aan meeshan ku joognaa. Waxaan soo dhoweynay Mheshimiwa Shukraan Xuseen Guure oo safar kaga imaatay waddanka bannaankiisa ayaan ku soo dhoweynaynay airportka weynaa ee Nairobi. Ayadana waat waan soo dhoweynay, maasha Allah, nabad bayna ku imaatay.
Waxaan soo dhoweynay Mheshimiwa Shukraan Guure oo u imaatay waddankeedii una imaatay dadkeedii. Waan soo dhoweynaa Mheshimiwa. Mheshimiwa waxaan leenahay ku soo dhowow magaaladaadii iyo waddankaadii, ku soo dhowow. Sidii kursigeedii caadiga ahaa women representative ay mar labaad loogu soo dooran lahaa dadweynihii Gaarisa u baahan. Wayna imaatay maanta, alxamdulilah, nabad bay ku imaatay. Waxaan idiin sheegaynaa maanta boqolaal qof ilaa 200 oo qof aan halkan ku joognaa waan ku soo dhoweynay Mheshimiwa. Waan ku soo dhoweynaa insha Allah. Sidaad ogsoontihiinna kursigeediina bayna u contest garan rabtaa insha Allah, wayna heli, waana soo dhoweynaa.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa gabadheena Shukraan, woman rep Garissa County. Waa anigoo ah Yasmiin Ismaaciil Aboowe. Shukraan, welcome, walaasheeda qaaliga ah, waan ku qaadnay, soo dhawow.
Maanta meeshan waxaan iskugu imaanay gabadha walaashan ahayd ee Shukraan, Mheshimiwa horaan women rep ahayd, haddana kursiga u tartamayso yaan soo dhoweynay annagoo reer Gaaris ah oo boqolaal qof ah, reer Nairobi iskugu jirno yaan soo dhoweynay. Waxaan leenahay shukran, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Shukraan Xuseen Guure, Mheshimiwa Shukran. Maanta aadaan u qiireysanahay dadka reer Gaaris halkan iigu soo dhoweeyey, walaalahay wiilasha iyo gabdhahaba halkan iigu imaaday. JKIA baan joognaa. Marka aad bay u mahadsan yihiin soo dhaweyskay soo dhoweeyeen. Anigoo u socdo siyaasaddaydii meeshii aan kaga tegay 2017 inaan ka sii bilaabo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, kursigii woman rep oon laba jeer usoo tartamay, marna aan soo galay. Haddana diyaar aan u ahay inaan meesha ka sii wado arrintii qabyada aan ka tegay, aan sii dhammaystiro ayaan u soo noqda, aan u imaaday. Marka aad iyo aad ba iyagana u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo u mahad celinayaa muslimiinta Gaarisa County ku nool oo dhan. Maalintii aan xanuunsada aniga siday iigu soo duceeyeen, walaaltinimadii iyo garab istaaggii ay tuseen, aad iyo aad ayagana ugu mahad celinaya. Hadduu Ilaah yidhaahdane si qaas baan isku arki doonaa markaan tego Gaaris, hadduu
Urban Royal Hotel waa horyaalkii hoteelada, waana lodge aad ka helayso dhammaan adeegyada aad u baahan tahay. Yaa salaam! Sariiro gogol qurxoon oo single iyo double leh, saami ah ugu gamaadiyo, ay si qabowgii saxansaxo lamoodiyo, internetka aadan saluugeyn, xawaarihiisu sarreeyo, calaashaan high speed iyo TV flat screen oo akhbaaraadka caalamka kala socon karto ayaa qolkaaga kuu suran. Urban Royal Hotel waa lodge aada u qalabaysan, waxaana ku sugan shaqaale u diyaara soo dhoweynta macaamiisha. Haddii ay baahi ku qabato, meel dheer adigoo aadin, telefoonka qolkaaga kugu xiran ayaad wacaysaa, isla wakhtigaasna waxaad dalbato waa lagu keenayaa. Waana hadda isii haddana hoo, oo wakhti badan ma qaadanayso. Cabitaano qabow, cunto dhadhan leh ayaad ka helaysaa Urban Point Restaurant oo qaybta sare ku taala. Ha ka reebin. Lodge-ka waxa uu leeyahay masaajid oo qaybta sare ah oo aad salaadaha ku tukan karto. Lodge-ka Urban Royal Hotel wuxuu macaamiisha ugu bishaaraynayaa adigoo meel fog jooga ama safar ka soo socda inaad buug garaysan karto adigoo soo wacaysa telefoonka shaashada kaaga muuqda. Ha ka reebin Urban Royal Hotel waxa uu leeyahay elevator ama wiish la raaco. Neecaw udgoon iyo hurdo raaxa leh ugu imow Urban Royal Hotel. Urban Royal Hotel waxa uu ku yaalaa magaalada Garissa, gaar ahaan daarta Naivas ee wadada Kismaayo Road, kasoo horjeedka isbitaalka weyn. Wixii faahfaahin ah oo intaasi dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.